Soo dhowaada labada maalin aniguna safarro shaqaan ku maqnaa, idinkuna dabcan waxaa u malaynaya waa ii xiisteen. Waxaan dul istaagayaa laba qodob oo muhiima. Qodob ah golaha wasiirada Puntland wuxuu ugu dhicilayahay ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa, ama waxa uu u haysto wakhtigii loo qabtayna uu walaalow ku sii dhow yahay gebagebo. Qodobkaasi qoto dheer baa isaga dul istaagaya, laakiin waxaan ka hormarinayaa kiiskii madaniga ahaa iyo kiiskii mucjisada lahaa oo ninkii gabadhiisa gubay. Maanta dabcan waa wada daawanayseen, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ku daawanaysay ugu yaraan 50,000 oo qof. Waxay kaloo ku daawanaysay beejajka qaarkood 70,000 oo qof bay ku daawanaysay. Arrintii horta Soomaali waxay tiraa run sheeg waa ceeb sheeg weeye. Haddaad run sheegto waa ceeb sheeg weeye, balse waa yeelkeeda runtu waa daawe, waa dul istaageynaa. Horta laba reerood oo Soomaali ka mida waa ayaan daran yihiin, Ilaahay ha u naxariisto. Waa reer la dhoo Majeerteen iyo reer la dhoo Habargidir. Haddii halkaa laba nin isku fuusho oo aan la garanayn oo halka waryaa labadaas halkaa isa saaran oo Majeerteen baanaye, waa dhaqankoodii weeye, hogay hogay hogay, meel walbaa lasaga imaanaya, hogaye hogaye, waa iyagii weeye baa la leeyahay. Waxaan ku keenay sheekadan ama aan ku keenay toobigan, wiilkan kiiskiisa kiisaska kale oo dhan waa ka duwan yahay. Walaalow reerkii wiilkaa uu ka dhashay ay dadaaleen oo iyagu ay soo qabteen oo ilaa iyo Galgaduud ay ka raadinayeen, oo dabcan haddaa xataa runta ku sii dul istaagno, nin Saleebaan ah oo Galgaduud jooga haddii Saleebaan qarsanayo dowlad intay u tagto soo qaban karta maanta Soomaaliya kama jirto. Laakiin reerkiisii baa waxba ku falaynba, reerkiisii baa waxba ku falaynba. Oo walaalow haddana waxay diyaar u yihiin in ninkan reerkii uu dembiga ka galay in lagu wareejiyo, ii sheeg ay hawshaas ama cafiyaan dee ama dilaan ama ii sheeg ama say doonaan ka yeelaan. Waxaa jirta marka in sangur iyo sharanshuur oo dhan iyo inagubeed oo dhan iyo waxmayaqaan oo dhan iyo mid haddii xataa Saleebaan ay dabada gashtaan wiilkaas aan ka saari karin, ay ninkii iyo reerkiisaba kiiskii ku xumaynayaan, oo aad moodaysid reerkii gabadha laga gubayba inay dad kale soo buushgaraynayaan oo dabada ka soo riixayaan. Waxaa iga su'aala looyarka shayga la dhaho oo wiilka reerkiisa u doodayay muxuu dembigu galay? Looyar shaqadiisu waa la yaqaanaa, isagoo ku og inaad dembiilo tahay, isagoo ku og inaad dembigaa samaysay, buu wuxuu isku dayayaa looyarku inuu dembigaa kaa dhaqo ama dembigaas uu si kale uu u dhigo. Looyar waa la yaqaanaa shaqadiisa, ninkan wuxuu wax u soo bartay oo wakhti ku lumiyey oo ii sheeg baaba shaqadiisaaba noocaasa, looyar baaba la dhahaa isaga. Laakiin waxa aa isweydiiyey maanta waxaa ku jira markhaantiyaashii wiil cabtooy ah. Waxaa la yidhi bishu waa meeqa, codkiisu waa waaweyn yahay, xaloo dhan buu saaraa balaayo. Waxaasoo dhan looma baahnayn, waxaasoo dhanba iyo wakhtigaasoo dhanba iyo ceebtaasoo dhanba iyo ilhaanadaasoo dhanba looma baahnayn. Haddana waxaa ka sii daran mas'uuliyad darrada meeshaan ku sii jirto waxa weeye ilmo yar yar oo shan jira oo aan waxba la tari karin oo hooyadood Ilaahay ka oofsaday oo adeerkood ku salladay baa waxaa laga dhex raadinayaa haddana in iyagii maxkamad lasoo taaga. Haddana waa waxyaabaha ayaan darrada le weeye oo dowlad la'aanta iyo qaab darrada iyo inaan runta laisku sheegin laga dhaxlo weeye. Anyway, warkaan oo dhan wuxuu caddaa wiilkan waa la soo qabtay, waa mujrim, inuu sii noolaada xaq uma leh. Walaalayaalow ninkan qaata ama dila ama cafiya ama meeshaa doontaa la aada shiikhaalay. Haadaa wasalaam. Inta kalaa soo hartay waryaa jooga, ma garataan dowladdii Farmaajo in magaalada Muqdisho lagu gubay nin la dhaho Axmed Dowlad? Ma xasuusataan in magaalada Muqdisho nin jareera lagu gubay oo la dhaho Axmed Dowlad? Yaa isweydiiyey? Axmed maalin cadday baa inta saa baasiin loogu bilbilay baa dab la qabasiiyey. Muuse cadaalad u baahnayn, Muuse reer ka dhalan, maxaa loogu kici waayey saan oo kale? Taa ka soo gudub, wiil hadda Abgaal ahaa oo macallinkiisa mindi ku dilay ma garataan? Mee wiilkii macallinkiisa mindida ku dilay mee hadda? Maxaa saanoo kale arrinta loogu buunbuunin waaye? Maxaa saanoo kale hoosh wax looga qaban waaye? Maxaa ii sheeg saanoo kale Soomaaliya ugu kici weyday? Ilaa macallinkiisii oo waaridkiisii oo kale abuu dilay. Bal ii sheeg marka meeshaan wax kalaa ku jira.
Arrintaa kiiskaasi waa kiis cajiiba, laakiin midda anigu aan mar walba aan aaminsanahay waxa weeye ninka.